Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Isku soo noqod wanaagsan iyo duruusteennii ramadaaniga aheyd kuna saabsaneed axkaamta iyo aadaabta soomka, aan ugu magac darnay alxadiidu alyawmi. Xadiidkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, maadaama gebagabadii bishii aan soo gaarnay, fi shacaa'iri yowmi alciidi, shacaa'irta iyo cibaadaadka iyo calaamadaha iyo astaamaha ciidda ay leedahay. Rawaa Ibnu Abi Shaybata bisanadihi can الzuhriy ana rasuula allahi sala allahu alay slam kana yakhruju yowma alciidi fayukabiru xata ya'tiya almusala wa xata yaqdiya asalaa, faida qada asalaa qataca atakbiir. Waa athar saxiixa oo markaa nabigeena dhaqankiisii iyo qaababkii uu ciidda sameyni jiray ka hadlayo weeye. Nabiga sal lla ly slam maalinka ciidulfitriga uu soo bixi jiray, takbiirta ayuuna markuu soo baxayo ayuu qaadi jiray ilaa uu ka imaado goobta lagu tukanayo. Takbiirtii wuu wadi jiray ilaa salaada laga tukado. Salaada markuu tukado ayuu nabiga takbiirta joojini jiray. Xadiidka markaa wuxuu daliilu yahay mashruuciyatu takbiiri jahran fi ariiqi ila lmusalla, ilaa musalla alciidi. Qofka markuu gurigiisa kasoo baxo inuu takbiirta kor u qaado: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Takbiirta ayuu wadayaa ilaa laga tukado. Markuu tukado ayuu joojinayaa. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala takbiirtaas ayuuna noo jideeyey gebagabada bisha Ramadaanka: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Inaad dhammaystirtaan tiradii bishii Ramadaan, Ilaahayna aada weynaysaanoo takbiirta aad la imaataan, fadliga, deeqda, ixsaanka, nicmooyinka oo idiin galay, taasaana mahadnaq iyo shukriga ka mid ah. Ayib, salaada ciidan tukanayno lafteeda waxay ka mid tahay min tamaami dikri illaahi, Ilaahay xusidiisa ayay ka mid tahay oo weliba dhammaystiraysaa. Waana sunna uu nabigeena inoo jideeyey oo qofka muslimka inuu ku dadaalo uusan ka tegin laga doonayo. Culimmadana qaar baa ku tagayba inay waajib ay tahay, waayo xadiidkii Umu Catiya wuxuu nabigeena leeyahay ay soo saareen asheekhaan. Umu Catiya waxay leedahay: Amaranaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam an nukhrija fi lciidayni alcawaatiqa wa dawaati alquduuri, wa amara alxuyad an yactazilna musala almuslimiin. Nabiga wuxuu na amray inaan soo saarno maalinka ciidda gabdhaha shaqada ka xoroobay, maqbiyadda usii gudbaayo, kuwa qolalka ku jiraanoo maqbiyaadka ah, kuwa dhiigga leh, dhammaan in la imaado goobta lagu tukanayo, oo kuwa dhiiggalena ay ka fogaadaan goobta lagu tukanayo, laakiin maxfalka iyo kulankaas khayriga ah ay ka qayb galaan. Amarkana wuxuu keensana bay leeyihiin culimmada wujuub. Marka qofkaan cudurdaar lahayn, maadaama gabdhihiiba la faray, ragga waa min baabi owlaa. Waxaa kaloo laga rabaa qofka ciidda markuu usoo baxayo hay-ad wanaagsan iyo qaab wanaagsan iyo ziina isagoo ay ka muuqato iyo dhar qurax badan, isagoo nabigeena ku dayanayo inuu soo baxo. Waxaa sidoo kale ka digaynaa bisha gebagabadeeda ziinada aanan bannaaneen, tumashada iyo qaabdarrada iyo macaasida inta badan ciidaha dhacdo inuu qofka muslimka iska ilaaliya. Waxaa ka mid a culimmada waxyaalahay tilmaamaan oo quraxna noqonaynin, mukhaalafana noqonayo, isagoo qofkii ciid isu diyaarinaya inuu garka xiirin. Ragga inuusan garka xiirin waa macsiya oo maalin qiimo badan aada u malaynayso inaad isqurxinayso. Labo, inuu qofka dharka anqowga dhaafiyo ragga oo isbaal uu sameeyo waa iyadana tasayun oo xaaraan ah. Arrimahaas Ilaahay baa xarimay, qofkana waa inuu ka toobad keeno iskana ilaaliya. Qofka waxaa laga doonaya inuu kallaho jirmaado oo ciidda u aado. Dayib, inuu imaamka iyo safka hore fadhiisto, u dhowaado, salaada inuu sugo, waddada markuu sii qaadayo ciidda usii socdo goobta lagu tukanayo inuu waddana ku aado, waddo kalena inuu kusoo laabto, sida nabigeena ahaani jiray: idaa kaana yowma ciidin, yowmu ciidin, khaalafa ariiqa. Nabiga waddaduu ku tagay kumuusan soo laabani jirin oo weydaaran jiray. Waxaa kaloo sunno ah qofka markuu guriga ka baxayo inuu afuro, soonka iyo afuraadka ay kala socnaadaan.
Soonkana qofku waa afhaysani jiray, maadaama marka ciid ay tahay, soonkiina dhammaaday, waa inuu qofka markaa afuro, timir xoogo u cuno. Nabigeena xabado timir buu cuni jiray, tiro witir ah, 5 iyo 7 iyo 3 iyo intay noqotoba ayuu ka cuni jiray. Marka taasaana wanaagsan qofkaasoo nabigeena ku dayanayo. Waxaa sidoo kale laga doonayaa haweenkan inay kasoo qayb galaan, ayaga oo markaa fitno iska ilaalinayo, dhar qurax badan oo indhaha soo jiito xiranaynin, unsi iyo cadar iyo waxyaale udgaayo aanan soo marsanaynin, tabaruj iyo istutus iyo aanan markaa ku dhaqmaynin, ee markaa xishood iyo asturnaan uu ka muuqdo. Qofka muslimka marka wuxuu ku xusuusanayaa tajamuca su imaatinka muslimiinta ay isku imaanayaan, su imaatinka maalinta qiyaamo, yowm lmaxshar loo yaqaano, iyo is abaalmarintii, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Dadka dabaqaadka iyo kala sarreynta u dhexeeyona wuxuu iyadana daliil u yahay oo tusaale u yahay kala sarreynta aakhara dhici doonto. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan. Adduunyadana waa lagu kala sarreyn, aakharana kala sarreyntii ugu weyneyd ayaa dhacaysa. Marka qofka muslimka waxaa looga baahan marka inuu dikriga Ilaahayna badiyo, khaflada iyo hilmaamkana ka fogaado, shukriga Ilaahay inuu badiyo, awqaadiisa inuu ku camiro daacaadka iyo kheerka, waqtigiisa inuusan ku dhuminin maalmaha ciidda ciyaar iyo lahwi iyo waxaanan loo baahneen oo waxyaalaha zabanadan dambe soo kordhay. Marka inuu qofka markaa kheyrka ka dhex bixin ayaa loo baahan yahay. Wasalaamatu laa yacdiluha shay, badbaadada wax u dhigmo ma laha. Gebagabadii waxaan soo gaarnay xadiidkeeni. Allahuma thabitna cala aliimaan wاغfir lana ma salafa wa kan min aldunuubi walcisyaan. Allahuma akhtim lana shahra ramadaana biridwanik wajcal aamaalana ila janaatik wacumana bifadlika waixsaanik wاغfir allahuma lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Sali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.